Dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa.
Dhimirkiiyo laxaadkiiyo xanuun dhuuxa raaciyo kii dhiba naftaadii, haddii aad dulyaal tahay, dusha korona dhamac iyo dhimbilkaaga shidan tahay, dhakhtar baaro cudurkaoo dhibta kaa daweeyaa dhulka hooyo joogee, ha u dhoofin dibaddee, dhab u fiirsa waayaha dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa.
Maskaxdoo la qalo iyo maankoo dawoobaa miyirkaagu soo noqon. Dhakhtar maanta joogana kii ugu mudnaabaan magaciisa ku helay, waa mudan midkaa mudan dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa.
Magacaygu Cali Cabdi Cabdilaahi. Isbitaalkan oo aan u imid xaalad caafimaad oo aniga runtii anay saamaysay oo dhinaca dhabarka. Doctoorka markaan ogaanigoo aad u dhibaataysan, runtii wuxuu iga qabtay hawl weyn. Qalliin baa uu ii sameeyey. Qalliinka waxaa laga qalay xubinta dhabarka, nerves baa cadaadinayay, laf baa nerves cadaadinaysa baa lagu nerveskaasaan kaa qabanayaa buu yidhi. Waan koo aniguna aqbalay, waan iga qabtay.
Anigoo magacaygu yahay Sheekh Maxamed Muuse, waxaan imid halkan dhakhtarkan Hargeysa Neurology anigoo aad u jilicsan, daciifa, bilaa tamara, aan socon karayn. Waxaa laygu soo riixay gaari gacan kolla laygaga dejinayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, daawooyinkii markii aan isticmaalay, talooyinkiina qaatay, iminka aad baan u fiicanahay.
Anigoo ah magacayga Nicme Cabdilaahi Maxamed, bukaan xanuunsanayna ah, dhakhaatiir badan soo maray, laygu yiri typhoid waxbaa ku haya. Kadibna maxay tahay, dhakhtarka Hargeysa Neurology yimid, qalliin laygu sameeyey dhabarka, xangulada biyo igaga furmeen.
Anugu waxaan ahay Xaaji Maxamuud Aadankaas. Qadarka Ilaahay bahalkan aan yimi habeenkiisa aaday guriga ayuu u dhacay. Dabadna subaxii baan imi cusbadka loo sheegay. Markii aan imi ruucu saaca dabadeed waa lay baadhay, heerkiisi baa la ogaaday inuu faalis yahay. Alxamdulilah, korkiiba dawooyin baa laga qoray. Cusbitalku dadaal badan buu ii sameeyey, Ilaahayna wuu la kaashaday.
Dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa wuxuu daweynayaa xanuunada ku dhaca kaadi-mareenka iyo kelyaha, qaliinka kaadi-haysta iyo kelyaha.
Isbitaalka waxaa kuugu diyaara Dr Samson oo ku takhasusay urology-ga iyo general surgery-ga.
Qaybaha urology-ga: burburinta dhagxaanta kelyaha, burburinta dhagxaanta dhuumaha kaadi-mareenka, burburinta dhagxaanta kaadihaysta, qaliinka fiixaha kaadihaysta, hagaajinta dilaaca kaadihaysta, qanjirada kaadi-mareenka. Qaybaha qaliinka guud ee qabsinka, qaliinka xiidmaha kala xiran, qaliinka xameetida, qaliinka fiixaha caloosha, qaliinka baabasiirka, qaliinka boogaha dilaaca, qaliinka fiixaha cunaha, qaliinka kansarka caloosha.
Xarunta Hargeysa Neurology waxa ay ku guulaysatay ilaa iyo 340 qallin oo maskaxda, waxaana sidoo kale kuugu diyaara shiikh dadka la qalo ku akhrinayo Qur-aanka. Qalliimada hadda cisbitaalka lagu soo kordhiyey waa qalliimadii dalka dibaddiisa loo tegi jiray, kuwaas oo ay kaga bixi jirtay lacag fara badan. Qalliimada cisbitaalku soo kordhiyey waxaa ka mid ah qalliimada lafdhabarta, qalliinka xangullaha iyo qalliinka fiixaha madaxa, kuwaasoo loo isticmaali doono qalab casri ah oon waddanka hore u oolin amaba cid ku shaqaysay aanay jirin. Dhakhtarka samaynaya qalliimadani waa dhakhtar ka soo shaqeeyey waddamo badan sida Germany, France, Bakistan iyo Ciraaq. Dhammaan qalliimadii uu sameeyey waxay noqdeen kuwo lagu guulaystay. Xarunta waxaad ka helaysaa dawooyinka neerfaha iyo dawooyinka xanuunada dumarka, kuwaasoo lagu kaydiyey meel heerkulkeeda laga taxadiray, waana dawooyin laga keenay Yurub iyo Amerika. Dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa waxaad sidoo kale ka helaysaa physiotherapy oo ay diyaar kuugu tahay Doctor Ismuna oo aqoon fiican u leh shaqada fisiotherabiyaha, waxaana laga daweynayaa dadka qaba xanuunada naafada, dadka stroke-gu ku dhacay, dadka afqalloocu ku dhacay, dhabar xanuunka iyo kuwa qaba garba xanuunka. Xarunta waxaa kuugu diyaara qalab casri oo qofka ka caawinaya inuu istaago, isla markaasina socod iyo dhaqdhaqaaq sameeyo, sida kala goysyada lugaha, gacmaha, qoorta iyo wixii la mid a. Xarunta Hargeysa Neurology waxa ay ku taallaa sariibadda Inji ee magaalada Hargeysa, intaan la gaarin gooladda Total. Wixii intaa dheer kala xiriir 0634128844 ama 0633505088 ama 0659128844.
Horey u gaar dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa.